Maayarka degmada Gabiley Shacab Maxamed Muuse oo kasoo laabtay safar uu ku tegay wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gabiley kaga warbixiyey kulamada ay la qaateen jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Yurub. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wadamada Yurub, qodobadaasi oo ku salaysan horumarinta bulshada, degmooyinka iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo guri karo khashinka magaalooyinka. Geysta kale, warbaahinta ayaa su-aalo dhowra weydiisay maayarka degmada Gabiley, isagoo maayarku kasoo laabtay safar uu ku tegay wadamada Finland, Holland iyo weliba wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub.
Waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka hadlo safarkayagii aanu muddo ku joognay Yurub iyo waxa weeyaan wadamada qaaradda Yurub aan kasoo marray, oo safar shaqo ahaa, inaan guud ahaan ka warbixiyo, ka hadlo diiwaangelinta sida uga socoto Gabiley. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. 11-kii bishii 10aad ayaanu waddanka ka baxnay, annagoo sii marnay waddanka Kenya, oo halkaa runtii shirar kula yeelanay qurba joogta iyo dadkeena reer Somaliland ee halkaa jooga. Intaa kadib waxaan u gudubnay oon u boqolay waddanka Finland, magaaladiisa magaala madaxda labaad ee Turku. Ayaanu seminaar muddo 8 casho soconayay oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ahaa, muxuu ahaa, shaqada aanu haynay iyo adeega aan ummadda u haynay intaba muhiim weyn, ahmiyad weyn u lahaa, ayaanu runtii halkaa kasoo qaadan. Seminaarkaas wuxuu daaranaa ama ku saabsanaa ama aanu ka faa'iidnay wuxuu ahaa waa maamul daadejinta intiisa badan iyo dowlad maaragtay maamul wanaagga iyo maamul daadejinta, labadaas ayaa muhiimadoodu ay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaanu safarkaasi uu ahaa safar guul oo taariikhi ah oo maayaro intaa leeg ay ku tagaan dalka dibaddiisa iyagoo tababar u baxay, degmooyinka ay ka socdaanna runtii warbixino ka dhiibay, nin walba baahida degmadiisa iyo cidda uu matalaya uu sheegay. Saasoo ay tahay, waxaan odhan karaa safarkaas aan ku tagnay magaalada Turku aad iyo aad iyo aad buu muhiimad inoogu lahaa. Dhinac kale markaad ka eegto, safiiraanu ahayno, waxaanu iibinaynay calanka iyo muxuu aha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo cid kastoona la kulmayna uga sheekeynay Somaliland iyo waxay qabsatay iyo halkay taagan tahay iyo waxay dunida ka doonayso. Aadna dadku runtii way noo dhegeysanayaan oo wayna danaynayaan. Markii uu noo dhammaaday, aad iyo aad waxaan markaa ugu mahad celinaynaa xildhibaanad reer Somaliland ee ka mid a golaha deegaanka Turku, Roode Cabdilaahi Xasan, oo runtii iyadu lahayd inay halkan keento markii hore maayarka Turku ee dalka Finland halkan noogu yimi, islamarkaana markuu arkay horumarka iyo waxa waddankeena ka socda degmo kasta uu booqday, wuxuu go-aan ku gaadhay isaguna inuu casuumo maayarada dalka si ay aqoon uga soo kororsadaan. Taasi waxay keentay markaa inay Roodi guntato oo aanu anaguna tagno muxuu ahaa waddankaasi Finland, gaar ahaana magaalada uu maayar ka yahay ee Turku. Waxaa kaloo mahad celinayaa Master Sebo oo ah maayarka Turku, oo nin aada u fiicana oo Somaliland garanaya oo maaragtay Somaliland yimi oo aqoon buuxda ka haysta. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Dhammaan jaaliyadda markaa reer Finland meel kastay joogaan, hadday tahay Helsinki, jaaliyadda qiimaha leh reer Somaliland nagu soo dhaweysay, hadday tahay Turku oo ay Roodi hogaaminaysay, hadday tahay Netherland oo aanu si gaar aan u tegey magaalada muxuu ahaa Rotterdam iyo magaalada Dordrecht la yidhaahdo iyo Hartenberg oo aan kula kulmay maayarka magaaladaasi. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadkii reer Netherland ee uu ugu horreeyey Maxamed Yuusuf Buux, gudoomiyaha jaaliyadda, oo si fiican oo qiimo leh ii soo dhaweeyey, Ismaaciil Boodbood oo isna muxuu ahaa horkacayay jaaliyadda reer Hartenberg oo isna halkaa igu soo dhaweeyey. Runtii waxaan kala hadlayay bay ahayd maayarka aanu kulannay degmadiisaasi ama magaalada uu maayarka ka yahay, oo runtii kaabayaasha dhaqaale amba infrastructureka waxa loo yaqaano ka horumartay, oo magaalo 200 oo sano in ka badan jirtay oo qadiimi ah. Wuxuu naga ballan qaaday markaa inaanu maaragtay inuu iman doono Somaliland, gaar ahaan Gabiley uu soo booqan doono isagoon Afrika inteeda kale weligii arag. Wuxuu sharaf weyn noo ah inuu imanayo insha Allahu tacaala, oo guddi farsamaan nuu saarnay oo hawshaa dhex ee muxuu ahaa ogaata, la socota, isagana soo kaxaysa. Waxaan u gudbiyey 5 year planka, qorshaha magaalada degmada Gabiley, oo buug qoran ah Oo needskayguna ay ku qoran yihiin, wixii aanu qabsanay ku qoran yahay, baahiyaadkayguna dabcan ay ku dhan yihiin. Buuggiina uu qaatay. Waxaan u ballan qaaday insha Allahu inay wixii suuragala, hadday tahay macidaadka, qalabka waddooyinka, town planka, wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabanayaan buu noo sheegay. Sidaas leeg maayirka Turku iyo isagana waxaan u dhiibay buugga ku lamid ah oo ay baahiyaadkeeni ku dhan yihiin, hadday tahay waddooyinka isku xidhka, muxuu ahaa, hadday tahay bridgeka, muxuu ahaa, Arabsiyo, hadday tahay wax kale oo fara badan, hadday tahay waddada hadda socota ee maaragtay qorshaheedu socday Alle Baday, intaba waan ka wada hadalay oo buuggaana isagana waan u dhiibay. Waxaan dib ugu noqday anigu mar dambe haddana Helsinki, Finland. Waxaan kulamo la yeeshay markaa dad kala duwan oo madaxa. Waxaa ka mid ahaa markaa guddoomiyaha garabka bidixda maaragtay golaha deegaanka ee xisbiga garabka bidixda ee Finland, gabadhaas oo runtii aad iyo aad ii soo dhaweysay. Isla markaana waxaa chance soo helay inaan ka qayb galo kulankii golaha deegaanka ee degmada ama Helsinki, caasimadda Finland, oo ka doodaya qaabkay u doodaan, qaabkay wax u ansixiyaan, qaabkay shuruucda u dejiyaan, qaabka ay u maamulaan shaqa maalmoodkooda iyo waxa ummaddu u dooratay baan runtii iyadana ka qayb galay anigu shakhsiyan, maayar ahaan, Gibley ahaan. Dood fiican baa runtii ka dhacaysay siday uga doodayaan ajendayaasha lasoo hordhigo. Intoo dhanba runtii warbixin fiican ayaan ka soo qaadanay, si fiicanna waan ugu warramay Somaliland iyo waxay tahay, gaar ahaana Gibiley oo dhul wax soo saar oo dhul beereed oo hodan ku ah Ilaahay ku manaystay baan uga warramay halkaa iyada gabadhaas. Iyadna waxay ballan qaaday insha Allah inay mar horena Somaliland timi, insha Allahu waqtiyada soo socdana ay iman doonto. Waxaan uga jeednay un markaa bal inaan ogaano uun, bal u kuurgallo un xaaladaha ay ku nool yihiin ama yacni ay wax ku maamulaan. Waxaa xusid mudan oo aada iyo aada sharaf u ah marka in aan dhegaysanaynay doodoodii, isla markaana ay mikrofoonada ka sheegeen in aan la joogo halkaas ay sheegeen oo ay dee baahiyeen. Waxaa kale oo jirta iyadna, allahuma salli calaa Maxamed, iyaga qorshayaashoodu, innaga miisaaniyaddeena waa hal sano, iyagana waa 5 sano. Intaasaynu ku kala duwan. 5 sano bay iyagu ansixiyaan, shantaas sano kadib bay haddana 5 sano oo kale ansixiyaan. Marka innaga teenu waa odoros, waa waxa ma la heli karaya ama ay soo wada baxaysa ama dhinmaysa, laakiin iyagu waxay og yihiin weeyaan oo dee wax u tirsan haddii cashuurta waxay ku nool yihiin waa cashuur. Arrinta ugu muhiimsan ay wax ka helaanna waa dhaqaalo kalena ma laha, meel kale wax ka helaanna ma jirto, waxna ma dhoofiyaan, dadkooda ay cashuurta ka qaadaan. Qof kasta oo shaqaysanaya, koob shaaha haddaad cabayso, koob sharaaba haddaad meel ka dalbato, haddaad shaadh ka iibsato meel, intaba cashuurta dowladdu way saaranta oo wax ku qoran wey. Waddan wuxuu wax ku gaadhaana waa cashuur, astaanta muwaadinkuna waa cashuur bixinta, waddankuna cashuur buu ku dhismaa. Waxaa markaa laga faa'iidaysanaya halkaa in qof shaqeeya oo bareefad u shaqeeya iyo qof qaranka u shaqeeyaaba lacagta uu ka qaato oo cashuur ka bixiyo, intaasunbay ku horumareen. Wixii dhaliilee jira, maadaama oon bil iyo samti ka maqnaa magaalada, wixii dhaliilee maamulka iyaga ka jirana waan saxaynaa, waan isla xisaabtamaynaa, khayr baanay ku dhammaanaysaa. Waxaan u sheegi lahaa un arrinta qashinka ee magaalada. Waxaynu lahaan jirnay maalmo qashin oo aynu qashinka iska ururino. Horta innaga waxaynu qabsanno mooyaane cidna waxbay nooma qaban karto. Midna ogaada, waxaynu inagu qabsanno mooyaane cid wax inoo qaban karaysaa iyo cid baahideenna fulin karta oo dee waxa weeye haddaan shacbiga isku tiirsanin oo xaafad waliba qashinka inta iska maaraysa aanay goobta loogu talagelay geynin, wallaahi waxaanu weynay software meel aan ku tuurron maaragta, markiiba dee sharcigaa lagula tiigsanaya. Innagana qofku markuu caagad sharaaba ka cabuu suuqa ku tuuraya. Bal marka anaguna waanu dadaali wixii karaankayaga waxaanu samayn bal in meele lagu ridayo waxaanu samayn. Xaafaduhuna ha dadaalaan oo qashinka ay guryahooda ka maxaynayaan intay meel ku xafdiyaan bac iyo wax noocaasoo kale ah, bal gaadiidka qashinka ha saaraan. Maalinta Khamiista soo socota insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan iclaaminaynaa inuu jiro magaalada ololo nadaafadeed oo aynu ka fulin doono, hadday tahay dowladda, hadday tahay dadka shacabka ah, hadday tahay wariyayaasha, cid kastoo ay tahay. Waxaan u fadhinaa in maalinta Khamiista soo socota aynu ololo nadaafadeed gallo. Idinkuna wariyayaal, idinkoo aada u mahadsan, runtii kaalin muhiima kule muxuu ahaa horumarka waddankana aan rajeynayo inaad kaalin fiican ka qaadan doontaan haddii Ilahay idhaa. Waxaan idinka filayaa inaad wararka gobolka ee muxuu ahaa, hadday horumar tahay, hadday dhaliili jirtana toosinteeda ah, laakiin cayda iyo isaflagaadeynta iyo waxa meelaha laga shubaya sal iyo raatoon lahayn waa inaad inaga daysaan weeye.
Bridgekii iyo halkuu ku dambeeyey, Taakuladii ay aad qolooyinkaasi ka soo heshay iyo safarkan hadda wixii aad taakulo ka soo hesheen ummadda iyo shacbi weynaha reer Somaliland, hay-adihii aad la kulanteen, deeqbixiyayaashii, bal hadda taa nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad su-aal u fiican weeye. Waxaa jirta safarkii hore runtii dee safar buu wuxuu ahaa kii ka horreeyey, safar aan ku sheegnay inaan wax ka soo helnay. Wixii aan ka soo helnayna waan sheegnay. Waxaa ugu muhiimsanaa 10 arday scholarship oo jaamacadda Timacadde oo medicineka dhigto laga bixinayo. Halkan aan isugu nimi, hablihii bixinayay waa kuwii halkan yimi, waa tii la isla eegay: afar Gebileya, laba Arabsiya ah, laba Wajaala ah, laba Kalabeydha, saasaa loo qaybiyey runtii. Dee haddaanan imid oo kulley bal halkay dee jaamacadda iyo maamulka iyo guddoonka iyo wax oo dhan baan isku wada wareejinay. Bal halkay maraysaa dee kulley waan ogaan doonaa taa iyada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kale ahayd waxay ahayd muxuu ahaa biriishka Arabsiyo. Runtii dee biriishka sanad iyo waxoogaa qurbajoog laga soo qaaday iyo laguma dhisi karo. Waa arrin issue qaran weeyaan. Annagu markaa waxa naga go-aanun maaragtay inaanu noqono dadkii contribution kaa bilaabay, waananu bilownay. Hadda markii aan tegayna dee kulan kastoon tegaya waan ka sheegay in arrintaasi aafo qaran tahay oo laga gurmado oo wixii la hayo la isku wada geeyo. Runtii waxaan annagu gacanteeda ku ururinayna maahe, guddi baa kulley loo samayn doonaayo, guddi horena way jirtay, tu kalena waan ku dari doonaa. Dee qof kasta oo adigana ha noqotay, qof kastoo wax ku darsan karaya way u furan tahay oo la yidha oo dee waxaasi waa sadaqatuljaariya. Intaad dhimato marka adoo xabaaji ku jira ayuu waxaan ku soconaya oo waxa weeyaan wuxuu ku jiraa muxuu ahaa waa sadaqooyinka aan dhammaanee socda. Xisbi qaran baa dee kulley meesha joogay oo dee arrinta doorashooyinka Somaliland ka hadlayay. Dee saddexdaa guddoomiye iyo annagoo maayiradii waddanka ayaa dee meesha dee kulley hudheelka isku aragnay oo dee qadiyadda Somaliland iyo dee uun maaragtay halka iyaga wax u marayaan iyo dardaaran waayeel iyo waxbaanu dee kulley ka wada soconay oo dee ka wada hadalay. Dee runtiina waxay ahayd un kulan un dee dad reer Somaliland oo waddanka dibaddiisa joogaay dee way is arki karaan, wax mushkiladana ma laha. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay dee fajicisada in inta sawirada anigu kumaan jirin maayirada qaarkood inta lasoo dhigo la yidhaahdo waxay ku biireen si hoos ahaana xisbiga Wadani. Waxaasina un dee waa iska wax dacaayad oo raqiisa oo malaha qoladan Wadani waxaad moodeysaa maray wax fowjarigareeyaan iyo maray dad nool nool oo meel jooga la yidhaha way ku biireenba in sidan kursiga lagu tegaya malaha ay uga yar ekaatay. Laakiin dee sidan laguma tagee, barnaamijkaaga siyaasadeed iyo waxaad qaban doonta iyo wax saxood sheegtay iyo waxaas dee meelaha lagu yimaadaa. Kursiguna wax dee maaha uun sida laablakaca maaragtay lagu yimaada, waa wax dee bisayl iyo dee muxuu ahaa wax qorshe cad oo dee waxqabad iyo dee waad ogtiinoo Kulmiya qorshe cad buu la yimid oo 90% ama 80 dee wuu fuliyay, idinkaa ka warhaya. Muxuu ahaa iyagana dee waxa looga fadhiya qorshahooda in ummadda hordhigaan, caydan iyo dhaliishan iyo waxaan aan jirin dee in laga waantoobo. Qofku qorshaha uu leeyahay wuxuu waxaan ka wuxuu qabanaya dee in ummadda hor keeno wey. Waa mahadsantihi.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.